Todon waa dabal haweeso dodo gora tarci harata kijira dagno. Maanta koosi mici buggaas guduudan kijiroyey.
Hallelujah, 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 shino gobi wakhelele.
Waxa aso nanki yee dhaganso raax.
Bugga Alla maxaa leedhayaa? Waa horay ganno abuggi koloraad. Xooya inti laka qabte harrata tollinno kijiro majirin. Wixi jiro tummana waaq kaldhachon.
Waaqi wixi rubee kabo tumman sowme xerti Waaq kijirto.
Wixi tummana Waaq sowme weytiha ganeed.
Hallelujah, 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 shino gobi wakhelele.
Asalaamu calaykum. Sidaynu ku soo qaadanay barnaamijkii aynu kaga hadlaynay diintii hore ee Soomaalidu ay haysatay, waxaynu ku xusnay in dadkii Kuushitiga ahaa ee Afroeshiyaatiga ahaa markii boqortooyadoodii Kuush ay jabtay, in badan oo ka mid ah ay u soo baxsadeen oo u soo qaxeen dhanka bariga, kuwaasna ay ka mid ahaayeen Soomaalida, Oromada, Canfarta iyo Randiile. Haddaba baadhitaan iyo dabagal aan si gaara ugu sii samaynay Randiilaha, natiijadii inooga soo baxday ayaynu halkan ku gorfaynaynaa insha Allah. Randiile waa qoomiyad degta gobolka waqooyi bari ee Kenya oo asal ahaan ah ummaddii Kuushitiga ee Afroeshiyaatiga ahaa. Gobolkaasna waxa ay ku tageen hayaan iyo geedi kadib markii ay dhankaas Suudaan iyo Itoobiya dusheeda sare ka soo hayaameen burburkii boqortooyadooda kadib. Magacan Randiile marka la fasiro, waxay ilxogeedyada qaarkood xusayaan inuu yahay macnihiisu kuwii hayay usha Rabbi. Markii ay ka soo hayaameen bulshooyinkaas Afroeshiyaatiga ee boqortooyadoodaas la jabiyey dhankaas Suudaanna, qaabkii ay u kala xigeen dhanka koonfureed ayuunbay usii kala socdeen oo usii kala horreeyeen. Randiilahaasna waxay ahaayeen bulshadii dhanka koonfureed ugu xigtay. Ilaa haddana Afroeshiyaatigii bariga u soo hayaamay iyaga ayaa dhanka koonfureed ugu sii xiga, waxayna la socdeen bulshooyinka Oromada iyo Soomaalida. Dhaqan ahaan, Randiiluhu waa dad xoolo dhaqato ah oo dhaqda afarta meese ee ay Soomaalideenani dhaqdaan ee geela, idaha, riyaha iyo lo'da ah. Qoladooda reer waqooyiga u ahi waxa ay dhaqdaan geela, qoladooda reer koonfurka u ahina waxay dhaqdaan lo'da. Tabta Soomaalida ayay caadooyinkooda badankooduna yihiin, wayna isgudaan oo way gudaan hablahooda. Ciddii ugu horreysay ee Randiilaha wax ka qortay ee dhex gashay waxay ahayd William Astor Chandler oo ahaa askari iyo sahamiye Maraykan ahaa oo soo booqday degmooyinkoodaas qarnigii 20aad. Ninkaas ayaana xogo badan ka soo tabiyey. Sifooyinka jidh ahaaneed ee uu dadkaas ka qoray waa qaar soo shabaha kuwa Soomaalida. Waxa uu ka qoray inay yihiin dad dhaadheer, dhuudhuuban oo aan baruur iyo buurnaan ku sheeganayn, midabkoodu uu yahay maariin dhalaal xiga, tabta ka Soomaalida oo kale, timo aan aday ku sheeganayn ee jilcoon oo toostoosan leh sida badiba ay ahaayeen Soomaalidu, weji ahaanna aad aan u waaweyneyn ee xoogaa dhuudhuuban oo wejigoodu uu dhuuban yahay. Waxa uu ku xusay inay yihiin dad dagaalyahano ah oo marka ay dagaal noqoto aan gabanin, waana tabta lagu sifayn jiray Soomaalida inay yihiin dad dhiiran oo geesiyiin ah oo wadka gacanta qabsada oo la tamashleeya. Tiro ahaan dadka Randiiluhu ma badna oo gebigooduba 2006dii waxay ahaayeen 94,700 oo qof, yacni raas ka mida raasaska hoose ee jifiyaha ah ee Soomaaliyeed ayay la ekaayeen. Inoo keen dhanka afka Randiiluhu ay ku hadlaan. Ugu horrayn waa luuqad Afroeshiyaatig ah oo ka mida luuqadaha ka dhex dhashay dadkii madowga ee Xaamiyiinta ahaa ee Afrika loogu yimi iyo dadkii Saamiyiinta ahaa ee Aashiyaanka ahaa ee Afrika yimi ee caddaanka ahaa. Luuqadahaasoo la isku yidhahdo Afroasiatic languages. Afkoodaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa afka Randiilaha, waana af la baha afafka kale ee Afroeshiyaatiga ah oo aan Afrikaan saafi ahna ahayn, Eeshiyaan saafiyana ahayn, sida afafka Oromada, Canfarta iyo keenan Soomaaliyeed. Waxa uu afkoodu aad iyo aad ugu dhow yahay afkan Soomaalida oo waxba la moodaa inuu yahay lahjad ka farcantay afkan Soomaaliga. Dhawaaq ahaanna waa la mid, xoogaa ereyada uun baynu ku kala duwannahay, taasoo keensatay in la isweydiiyo: talow afkan Randiilaha ma lagu sheegi karaa af ka go'ay afka Soomaaliga oo hore uga tirsanaan jiray oo uga mid ahaa? Waa su'aal da'weyn oo ilaa hadda taagan. Talow afkan Randiila xilli xilliyada ka mida ma ka mid ahaa afka Soomaaliga oo ma ka go'ay? Sidoo kale waxaa jira afaf ay Randiiluhu dhowaan barteen sida Ingiriisiga iyo Sawaaxiliga oo ay ugu baahdeen la macaamilka dadka ay la nool yihiin, ilaan waa kan iminka adduunkii isu furmaye. Markaaynu u nimaadno diinta ay haystaan dadkaas Randiilaha ahi, intooda badan dadka Randiile waxay haystaan diintii ablaga soo gaadhka iyo dhaqanka u ahayd ee ay aabayaashood ka soo gaadheen, oo ah diintii ay weligoodba soo haysteen ee dhaqankoodu uu ku qotomay. Ilaaha ay caabudaan waxaa la yidhaahdaa Waaq, iyaguna waxay ugu dhawaaqaan laba qaab oo kale ah, Waaq iyo Waakh.
Marka dib loogu laabto macnaha magaca ilaahaas Waaq, oo ah isla ilaahii ay Soomaalida iyo Oromaduna caabudi jireen, macnihiisu waa ilaaha samada jooga oo ah ilaaha keliya oo aan shirki iyo cid wax la wadaagtaa jirin, waana ilaahii ay aaminsanaayeen guud ahaanba dadka Kuushitiga ahi ee ay ka barteen diintii tawxiidka ahayd ee ka horreysay waayihii Nebi Ibraahim calayhi salaam, diintii bire Ibraahimiga ahayd xilliyadii aabbihii ambiyada ee Nebi Ibraahim ka horreysay, diintii ay dadkaasi haysteen ee tawxiidka ama monoteistiga ahayd, ilaaheedana la odhan jiray Waaq ee uu ahaa Allaha samada jooga, ayay dadkaasi weli haystaan oo ilaa hadda ku dhegan yihiin. Dhowaanahana waxaa jira kuwo ka mida iyaga oo Kiristanka iyo Islaamka qaatay, laakiin Randiile badankiisu diintaas ayay ku dhegan yihiin oo haystaan. Deegaankaas ay joogaan marka loo eego, waxay raadraacyada taariikheed xusayaan inay deganaayeen agagaarkaas 5000 ee sano ee ugu dambeysay, taasoo muujinaysa xilliga boqortooyadaas Kuush ay duntay in aanay dhoweyn, sidoo kalena ay suuragal weyn tahay in qabiilkani uu ka go'ay Soomaalida muddo 5000 oo sano ka hor ah, taasoo in badan oo dhaqankoodii iyo afkoodii isbeddel ku keentay. Dhan kale haddii aynu iska taagno sida ay raadraacyada taariikheed dhigayaan, ilaahaas Waaq waxaa wada caabudi jiray dadkaas Kuushitigaa oo dhan, sida afarteena iminka dhankan beriga deggan ee Oromo, Soomaali, Canfar iyo Randiile. Talow ma diintii Nebi Nuux ee tawxiidka ahayd ee Nebi Aadan ka soo tafiirantay ayuunbuu wiilkaas Kuush ee Nebi Nuux awowga u ahaa ku baahiyey deegaanadaas uu ku turmay oo dadkiisii uu baray? Xilligaas ayaana Ilaahay subxaanahu watacaala loo yaqaanay Waaq, yacni waayihii Nebi Nuux ayaa Ilaahay loo yaqaanay magacan Waaq. Waaq cibaadadiisa iyo diintaas Waaq ayuuna wiilkaas Kuush ee aynu ka soo tafiiranay ee boqortooyadaas dhisay dadka baray, oo weli diintii Nebi Nuux ayay dadkaasi sii haystaan oo halkaas ayay tawxiidka ka keeneen. Mise Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddaas reer Kuush rasuul diinta iyo tawxiidka bara ayuu soo diray, afkoodana dabcan ku hadlaya markii ay isku afka ahaayeen, intii aanay kala furfuran ee kala firdhan afafkoodu ee aanay lahjadaha kala fogaada noqon? Kadibna rasuulkaas uu Ilaahay u soo diray ayaa diintaas tawxiidka ah ee ay ilaa hadda ku dhegan yihiin baray, Ilaahayna baray, sidiina ay u haystaan. Innaga oo Waaq aaminsan oo Ilaaheenna uu yahay, macnihiisuna uu yahay Allaha samada jooga, keligiina uu yahay oo shirki iyo cid ay cibaadada la wadaajiyaan aanay jirin, waata sababtay markii ay saxaabadii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam soo gaadheen deegaanada Soomaalida ee ay u sheegeen inuu Ilaahay samada joogay ee kelida ahaa nebi soo diray, ay sidaas ku qaateen diintan Islaamka iyaga oo raalli ku ah. Soomaalina waynu garanaynaa dabcigooda iyo madaxdaygooda, welibana iyaga uun ma aha ee ay Oromadii iyo Canfartiina qaateen diintaas Islaamka. Ilaah ayaa caabudaan Randiiruhu waa Waaq laftiisii, waana isla Ilaaheenna weyn uun subxaanahu watacaala. Diinteennii dhaqanka ahayd ee ablaga soo gaadhka ahayd ee xataa diimaha Ibraahimiga ka horraysayna weli iyagu way haystaan, lafteennuna weli waynu haysannaa, laakiin inagu abdheedkeedii u dambeeyey ee nebigii u dambeeyey loo soo dhiibay ayaynu haysannaa, iyaguna weli sideedii dhaqanka ahayd ama old versionkii ayay kusii dhegan yihiin. Afkooduna waa afkaas Soomaaliga ee yara casilan, marka lagu hadlayana aad moodo lahjadii Maymayga ee gobollada koonfureed. Weli waxaa taagan weydiintii ahayd: talow Randiiruhu ma yihiin qabiil ka lumay Soomaali oo mar inta ay abaar ama roob yaraan ka guureen sooba noqon waayey, kumanaan sano ka horna ay ahayd, sidaasna ay diinteennii tawxiidka ahayd ee aynu wada haysanay dhaqan ahaan u haysteen oo ilaa haddana ay sidii u haystaan, afkeennii Soomaaliga ee aynu wada lahaynna ay ku qaateen, oo kala fogaanshaha muddada ahi uu sababay lahjad inaga yara gedisan laakiin af Soomaali ah inta uu noqday in qof kasta oo Soomaaliga ku hadla ama yaqaana uu fahmayo in waxan uu yahay Soomaali casilan, maadaama aanay 2006dii 100,000 oo qof gaadhinna. Waxa uu qodobkaasi si u yaro adkaynayaa in la yidhaahdo waa qoomiyad madax bannaan ama taariikhdoodii hore waxay ahaayeen qoomiyad madax bannaan, oo qoomiyadda 5000 oo sano ka hor madax bannaanayd ee qoomiyadda jirta ahayd maanta oo 5000 oo sano kadiba in wax 100,000 oo qofi ay ka noolaadaan way adag tahay inay suuro noqoto. Iminkana ilan waynu kala goonay oo sidoodaas ayayba hadda qoomiyad u yihiine. Waxaas oo aragtiyaa oo isbiirsaday, talo ma la odhan karaa Randiile waa qabiil Soomaaliyeed oo inta uu ka firdhaday abaar iyo roob yaraan marka dhacay deegaanada Soomaalida oo muddo kumanaan sano ka hor ahayd, kadibna sooba noqon waayey oo halkaas sidaas ku degay, maadaama aanay xuduudo iyo dowlado jirin, sidaasna ku noqday ummad madax bannaan? Weydiimahaas aynu isweydiinayno oo dhanna waxaa jawaabo positive u badan ama haa u badan inaga siinaya afkooda ay ku hadlaan ee sida aadkaa ugu dhow afkan Soomaaliga ee la moodo lahjada ka mid ah lahjadaha Soomaalida. Intaas wixii ka badan waxaynu u dhaafaynaa Soomaalida Kenya iyo dadka Soomaaliyeed ee dadkaas la degan ama ka agdhow ee dhaqan yaqaana inay xog inaga siiyaan. War dadkan xataa suugaantooda labada xaraf ee badanka suugaanta Soomaalidana ku jira ee hada iyo la'da ee aynu barnaamijkeenii hore ku sheegnay inay yihiin dhawaqa lagu hagaajiyo suugaanta, Sida jaandheerta oo kale, heleleeliyaalayow haayey how, saasoo kale loogu hagaajiyo, iyaga laftirkooduna suugaantooda way ku hagaajiyaan. War xataa suugaanta isku mid ayaynu ka nahay qoladaas. Toloma la odhan karaa Randiile waa qabiil ka go'ay Soomaalida? Wasalaamu calaykum